Xunxun sida jeesjeeska, xanta, magacyada xunxun oo la isugu yeero, intaba suuraddu marka way ka hadashay. Qaybsanaanta sidoo kale qaybqaybiyo waa noocyo badan yihiin. Qabyaaladda cudur aad u daran waayo oo ka mid ah, oo aayaddana Allah suuraddan uu Alla ku sheegay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila, la isku aqoonsado, la isku xiriiriyo Alla yeelay, oo la isku naco oo la isku karaahaysto ku sugnaabaa wuxuu ahaa casabiyadda xun ee uu ka digay. Mar la su'aalay waxa uu tilmaamay, uu yidhi in ay tahay an tuciina qawmaka cala albaatil, ow kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam, qoomkaaga inaad baatil ku kaalmayso. Wixii wanaag ah maya, lama diidana. Qabyaalad annagu de saamayn aad u xoogganay nagu leedahay oo soo jireen ah, iyo midda hadda lafteeda taagan ee gaartay qabaa'ilka deriska isu ah inay isnacaan, oo dadkii iyagoo nool la gubo, qaarkood la laayo oo dulmi lagu laaynayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tacaaruf ayuu uun ugu talagalay. Sida marka inta kalena islaamnimada iyo iimaanka in la isku walaashado. Ansaartu laba qolo oo waxay ahaayeen Aws iyo Khasraj, dagaalkoodu daba dheeraaday. Islaamka iyo bicthadii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa walaalo ka dhigtay, waana Ilaahay ugu gallad sheegtay. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Waa nicmo iyo gallad dadku inay iimaanka isku walaashadaan, qaraabadoodana ay xiriiriyaan, wixii wanaaga ay ku xiriiriyaan. Sidoo kale kala tagga xambaarsan afkaaraha oo dadka muslimiinta kale kaxaynayo, cadow iskaga dhigaayo, iyada lafteeda marka aad iyo aad ayay madmuum u tahayoo tafaruqa noocaas ah shareecadu aaday uga digtay, oo iyada markaa magac diineed loo sameeyo weliba, oo magac diineed loo samaynayo, iyadana way ka hadlaan culummada. Walaa tabaaqaduu. Alimaam Alxaafid Ibnu Rajab Jaamiculculuumka xadiidkaa markuu sharxaayo buqdiga iyo nacaybka dadka qaar adduunye ay iyadoo ay tahay magac diineed u yeelo ayuu aad iyadana uu uga hadlay, oo annagana inaan ka fogaanana na laga rabo, aadna haddii si loo fiiriyana baahsan runtii. Arrinta kale waxa ay tahay maamulka iyo siyaasadda, iyada lafteedu inay noqoto siyaasad ay hagayso siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa la rabaa, taas oo aan markaa khilaafka iyo isqabqabsiga aad iyo aad looga ilaalinayo. Axaadiidta waad ogtihiin, nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga soo dhex bixiyey qoom aan aqoonin daaco iyo in laga dambeeyo qof. Maca daalika wuxuu baray rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam hadday safar galayaan oo ay saddex qof yihiin inay samaystaan nin amiir ahoo madax u noqdo oo talada u gooyo, isaguna inuu shuuro talada uu ka dhigo. Wa amruhum shuuraa baynahum waa lagu ammaanay. Waxyaabaha dadku inay ishaystaan oo ay markaa yacni isgarab qabtaan keenaya ayay ka mid tahay. Ta kale iyadana waxay tahay ugu dambayso, waxyaabaha ummaduhu gadaal u dhiga waxaa ka mida dulmiga. Dulmigaa ka mida. Majmicii ugu weynaa nebiga sala allahu calayh wasalam, xajatulwadaac, waxyaabaha uu dardaarmay, annaga Soomaali haddaan nahayna dhaqan ahaan waa ogtihiinoo waalidku marka uu wiilka ilmihiisa u dardaarmo, dardaaranka waa fuliyaa hadduu baari yahay wiilka, oo dardaarankii waalidkay waaye ayuu dhahaa. Waxan maxaad u malaynay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo waalid ka weyn kana qiimi badan runtii, nafsadeennana nooga owleysan, dardaarankii uu dardaarmay waxay ahayd: alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada Fii shahrikum hada, fii baladikum hada, alaa hal ballagt, alaa falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Waxa uu yidhi, war dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna, sharafkiinnu xaaraam waaye, qaarkiin qaarka kale xaaraanuu ka yahay. Markaabuu wuxuu yidhi, alaa hal ballaqtu, ma gaarsiiyey? Waa looga marqaati kacay inuu soo gaarsiiyey dadka rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Kadibna waxa uu yidhi, laa tarjicuu bacdii kufaaran. Tacbiirkaas aad u feeriya, gadaashayda ha u laabanina sidii gaalo oo kale, qaarkood qaarka kale ay qoorta ku dhufanayaan, ha u laabanina buu yidhi. Dulmiga, xaqulmuslimi cala almuslim markuu ka hadlayay waxaa ku jirtay laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Waayo haddii aad dulmiso walaalkaa, waxaa dhici karta isagana inuu dulmi la imaado, waxaa dhici karta cadowgii inuu garabka ku qabto. Taasna marka sabab aad iyo aad u xun waaye. Dadka muslimiinta marka inay isdulmiyaan, inay garab midba midka kale garabkiisa uu ka baxo ma ahan sida maanta taagan oo aan arkayno waxyaabaha heerkan aan joognana joojiyey waa halkaa. Ugu dambayn, cadaaladda dadka madaxda ah mas-uuliyadda haayo inay Ilaahay ka cabsadaan, ku dadaalaan cadaaladda inay oogaan, oo shareecadii Ilaahay subxaanahu watacaala oo cadaaladda Alla uu noo soo dejiyey ay tahay inay ummadda ku hagaan, oogaan cadaaladda. Haddii qof walbaa ninka madaxda ah haddii agtiisa cadaalad laga helo, waa yaraana dulmiga. Walidaalika rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamaa xadiid saxiix ah, laxaddun yuqaamu fi lardi khayrun min an yumtaruu 40 sabaaxan. Xad dhulka lagu oogo ayaa wuxuu ka khayr badan yahay 40 subax roob inuu dadka u do-o. Waayo barwaaqada iyo cadaaladdu waxa ay leedahay barwaaqo ayay leedahay. Haddii kale qofka isagaa cadaaladda doonanayo, haddii nin walba uu cadaaladda doontana waxa aan arkayna ayaa dhacayo. Waa isaga dheeraaday, mana ahayn runtii, mana mudnayn mowqifkan ama maqaamkan, laakiin waa uun ka fursan weynay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in ummaddan arrin markaa hanuun iyo rushdi iyo khayr ummadaha muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadeenna Soomaalida inuu siiyo, oo markaa yacni cadaalad iyo khayr iyo wanaag iyo si Alla uu raalli ka yahay inaan u noolaanno. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih.
جزاه الله خيرا فضيلة الشيخ. بسم الله. جزاه الله خيرا فضيلة الشيخ أحمد يرى، جزاه الله خيرا على هذه الكلمة الطيبة. Waana ku mahadsantihiin jumhuurta barakaysan sida wacan oo degan oo aan u dhegaysanayno galabtan quruxda badan iyo barnaamijka mashaayikhda. Waxaan isxasuusinaynaa waa galab jumca, nabigaan ku sallino sala allahu calayhi wasalam. Haddana waxaan ku wareejinayaa insha Allah fadiilat الشيخ Maxmuud Sheekh Ibraahim Suuley, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala.
بسم الله، بسم الله، بسم الله، الحمد لله.
Mikrofonka a hadlayo, walacalakum kastum maa yuhadalu canhu. Sheekhaa loo yimaaday, waxaan ku waafaqsanahay Sheekh Axmed aan ku waafaqsanahay. Marka ma ahayn in annaga aan sheekha ku cariirino oo nala ku garab wado, ma ahayn.
Haddana idinkaan cod idinka qaadayaaye, waa kan mikrofonkaba hadda uu ii codeeyo, marka horeba u aamusay. Marka sheekh inaan ku wareejiyo soo munaasib maaha? Waa kaasa sheekh dadka ayagaa go'aamiyey. Marka haye waaye, sheekhan hoostu iga leeyahay lagaama yeeline. Marka waa soo ururinayaa. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu, waatan Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, bayna akhwaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Marka waana tiirarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkan uu ku dhisay, nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxaa Qur-aanka uu mataaneeyey walaaltinimada iyo isku duubnida Ilaahay uu saxaabada dhexdooda dhigay. Waayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Ilaahay baa maaragtay nabiga sala allahu calayhi wasalam ta'yiidaadka haybiga iyo nusradiisa dhinaca la dhigay, saxaabada isku duubnidooda iyo qalbigooda hal qof oo kale ahna dhinaca la dhigay. Labadaas tiira diinkan uu ku dhismay. Nabigeennana waa uu sheegay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh: ina fasaadi daati albayn hiya alxaaliqa, walaa aquulu inaha taxliqu ashacra walaakinaha taxliqu addiin. Dadkoo dhexdooda xumaani ay dhex marto oo isku dhaca, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa xiirtuu yidhi. Xiirto ma dhahayuu yidhi tinay xiiraysaa, laakiin diinay xiiraysaa. Diin uma harin dadka hadday qulubtooda wax isugu qaadaan, salaadooda garabkooda kama kor noqoto, Ilaahayna ducadooda ma aqbalo, acmaashooda saalixada ahna waa la soo celiyaa xumaanta ay qalbiga isugu haayaan daraaddeed. Marka meeshaasay diinteenna ka taagan tahay. Nabigeennana salawaatullaahi wasalaamuhu calayh sida uu tilmaamay, mithaal aad u xeel dheer ayuu ka bixiyey: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasad ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahri waalxumaa. Mu'miniintoo dhan waxaa laga soo qaaday hal jasad, hal jir inay yihiin, siday isugu naxariisanayaan, siday isugu danqanayaan. Marka haddii iimaan la waayo, qur'aan haddii la waayo, iimaan waa la weynaya. Ilaa Qur-aanka iyo walaaltinimada waxa ka dhexeeya bihina xalaawat aliimaan, thalaatha man kuna fiihi wajada bi xalaawat aliimaan. Saddex ruuxa laga helo iimaanka macaankiisa. Marka kow waxaa laga dhigay an yakuuna Allahu wa rasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa, Ilahay iyo rasuulkiisa inuu daacad u noqdo. Maxabada Ilaahay hadday qalbiga ka buuxsanto, wax allaala waxa Ilaahay jecel oo dhan waa midda labaad. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Tan kaletana waa cagsigeedo iimaankii wixii diidayay, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Taasaa marka ay farac ka tahay. Marka jirka xubnihiisa xubin maanta laga maarmoo la leeyahay looma baahno maku taqaanaan jirkiina? Yaa sheega. Xubinta ugu liidato ayadaa dadka maaragtay u talisa. Soomaalida hadda waxaa meeshaan dhigay oo kuraas isku dagaal iyo isdulmin iyo cadaalad darro iyo reer hebela reer hebel ka fiican iyo mithaal aad u xeel dheer oo ay dadka wax ku fahamsiinayaan ayaa waxay yidhahdeen jirka hadda ka hor isqabsaday, sida Soomaalida hadda isu haysato, kursigu isku qabsaday, madaxtinimadaa la isku qabsaday. Annaga waxa qarannimadeena burburiyey qabyaalad, waa kursi la qabyaaladeenayuu ahaa. Reer hebel aan nagu soo maqan, kursigeena ku duulan yihiin, reer hebel aan ka dhacsanna, dalkeenna o dhan u burburay. Marka jirkaaba ku tartamay madaxtinimada yaa mudan. Xubin walba marka khasaa'isteedii fadaa'isheeday sheegtay, anaa mudanay tiri. Indhuhu waxay yidhaahdeen annagaa god ka aragna, qodaxda iyo qaniinka annagaa idinka leexina, shirqollada layiin maleegaya annagaa aragna, annaga la'aanteen waxaaba tihiinba ma lahaba, anaa madaxtinimada mudan. Dhegihii waxay dhaheen adigu marka la soo jeedo bisaa shaqaysaa, annaga haddii la jiifiyo haddii lasoo jeedo waa shaqaynaa. Hore bisa adiga wax ka aragtaa, annaga koraan wax ka maqalnaa, hoosaan wax ka maqalnaa, lixda jihaan wax ka maqalnaa. Adeer, haddii cid ay waxqabad ku qaadanayso annagaa mudan. Carabkii baa wuxuu yidhi xoolo meel joogaa tihiina, cidda idiin hadlaysa ee aftahanka ah afhayeenkiinaba waa aniga, anaa mudan kursigan, aniga hala isiiyo. Gacmihii waxay yidhahdeen annagaaba shaqada dhan qabanaba, annaga hanala siiyo.
Lugihii waxay dhaheen gaadiidka la saaran yahayba waa annaga. Calooshana waxay dhahday bakhaarka dhanoo cunnada iyo sahayda aad ku wadataan waa aniga. Xubin walba marka sharaf iyo waxbay la timaadee. Allah idin sharfee. Ma raba inaan sheekha ka dhameeyo. Waxaan marka dabadii aad timaaday, markaasay tiri anaa iskale kursiga. Intii kale 359-ka xubnood oo kale waa lagu qoslay. Naadhaway, adiguna maxaad sharaf leedahay? Xaar urayleba kaa soo baxee, isku xishoo. Meeshaan waxaad la soo shirtagta ma yaallaane, aamus. Meeshaan kursiga qabaa'ilka waaweynaa iskale, adiga looma ooyaankaa tahay, waa liidataa. Laa yaskhar qowmun min qowminti yaa lagula dhaqmo. Naadhaba xunoo liidataa tee, naga aamusaa la yidhi. War ka fiirsada maya. Markaasay albaabka waa xiran yahay tiri, wax baxaya ma laha. Indhihiyaa oohin bilaabay, carabkii baa cabaad bilaabay, lugihiyaa orod bilaabay, jirkii o dhan wuxuu ku ijmaacay: naadhaboy, xaal qaado, xumeenna qaado, kursigiina qaado, mar mar laynaga sii daa. Marka annaga qabiilka maanta aad leedahay waa aad yasayso, waa dabadii hadda la yasayo kale waay. Nabigeennana sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu yidhi: bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka shar waxaa ugu filan walaalkiisa muslimka inuu xaqiro. Waxaan ku gabagabaynayaa, sheekhan ku wareejinayaaye, saddex yuu Ilaahay saddex ku dhex qariyey. Ilaahay ridihiisa wuxuu ku dhex qariyey daacadiisuu ku dhex qariyey. Daacada Ilaahay marka laga shaqeeyo, Ilaahay baa naga raali noqonayo. Haddii Ilaahay naga raali noqodana, asaan na heshiisiina, dib u heshiisiin Ilaahay baa noo samaynaya. Laakiin markaan Ilaahay la dagaalanno, safka salaadoo la siimi waayo, waxa ka dhasho qulubtaa isku dhacda. Marka dulmiga iyo dhiigga la daadinaya iyo macaasidan waaweyn maxaba miyay keenayaan? Marka Ilaahay daacadiisa, miduu Ilaahay kaaga raali noqon lahaa ma taqaanide, daacada Ilaahay ku dadaal. Ti Ilaahay uu kugu raali noqon lahaa laga yaaba inaad yastood dhahdo tan maxay macno leedahay? Marka daacada Ilaahay, ridaha Ilahay baa ku dhex qarsoon. Macsiyadana Ilaahay caradiisaa lagu dhex qariyey. Dembigood yasaysood leedahay macno weyn ma laha, yaa Ilaahay kuugu caroon karaa. Awliyadiisana Ilaahay dadkiisuu ku dhex qariyey. Kan maanta aad yasaysood leedahay muxuu yahay? Qabiil ma laha, qori ma laha, xoolo ma laha, waa weli min awliyaa illahi saalixiin. Ruba ashcatha akbara madfuucun bilabwaab low aqsama cala Allahi la abara. Marka aan iska dhaafno qabyaaladaan, iska tuurno walaaltinimada, aan qaadanno Qur-aanka, aan maaragtay kor u qaadno, asagaa maxabada iyo isku kaaxirkeena samaynayo. Aad baan oga xumahay inaan maaragtay sheekha ku cariirinay. Marka waa khitaamuhu miskun waaye, hadal ninkii haleelhaa u hormaray asaga gadaal ka hagaajin doona. Wa sala allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
جزاك الله خير فضيلة الشيخ محمود على هذه الكلمة. Maada ku ciriirinin, miina ku ciriirinin sheekhe. Waxaan leenahay luqadda dhalinyarta haddaan ku hadalno waa u sallaxdeen, sheekhaana goolka dhalinay insha Allah. Haye, diyaar ma u tihiin Sheekh Cabdirashiid inaan ku wareejiyo? Haa, imaqashiya weli haada dacfiyaa ku jira. Sheekha ma ku wareejiyaa? Sheekha ma ku wareejiyaa? Sheekhaan ku wareejinayna insha Allahu tacaala, asagoo quruxdan iyo maalmahan magaalada khayrka uu ka arkay asoo 20 sano ugu dambeysana uu furi doono. Kadibna insha Allahu tacaala kelimadii munaasabka falyatafadal mashkuura maajuura.
جزاكم الله خير. بسم الله الرحمن، اللهم أعنا، اللهم اغفر لنا. حوالي نصف ساعة الآن، ها ولا إيش؟ أيوة نعم إن شاء الله. بسم الله، توكلنا على الله. الله يعيننا على حمل هذه الأثقال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبكم الله الذي أحببتمونا من أجله.
آمين.
وجمع بيننا وبينكم في مستقر رحمته، وجعلنا وإياكم إخوة متحابين يستظلون تحت ظله يوم لا ظل إلا ظلهم. سورة الفاتحة balaynu wada akhrisanno in sha Allah, نستفتح بها. Ilaahayna khayr ha noogu furo, وبنية in muraadyadeenno dhan Ilaahay noo sahlo, وبنية in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatadaan sheeganayno dhan nagaga dulqaado, وبنية in Ilaahay roob wanaagsan iyo raxmaad iyo naxariis waddanka uu soo dejiyo.
Biniyati in islaax iyo maxabe iyo mawadda Ilaahay uu ku bedelo albaqdaa waltanaafur. Intaasoo niyood oo mustajmica iyo biniyati alijaaza suurat alfaatixa. Diyaar maunaha insha Allah? Marka aniga akhrinaya, idinkuna iga daba akhriya insha Allah. Mise mar baan wada akhrinaa? Waay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.